Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, sawirka gabdhahan iyo qoraalada la qoray baraha bulshada qabsaday waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay dalka Kenya iyaga oo wata lacag gaarayso $560,000 oo la yiri waa false ama fake ayaa lagu qabtay. Waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa lagu soo daabacay. Haddii aan gabdhaha wejigooda qarin lahaa, ma qarsano oo meel walba yaalaan, oo waaxda dembi baarista dalka Kenya ay soo daabacday. Websaydyada iyo meel kastaba mataqana waa lagu wadaa, waa lasoo geliyey. Marka gabdhahan waxaa lagu haystaa lacagtaas oo qaarkeed ay ku sawiran tahay UN iyo kuwo kale ku yaalaan. Horta doolarka waa kan, doolarka midkan weeye, waa aragtaan siduu u egyahay. Gabdhaha marka waxaa la leeyahay lacagtaasoo lagu qiyaasay 70 milyan oo shilinka dalka Kenya yay wateen. Haddama iyagaa iska leh? Miyaa loo soo dhiibay? Ma la wanjalay? Mise waayadii dambe aroosyada iga dhisbaa jiray ee intii lacagtan feeg intay soo qaateen mataa madaxa la iskaga daadinaya miyay ka wadeen? Ma wax kalaa jiray? Ilaah baa garanaya, laakiin baaris baa hadda ayaa socoto. Waayo waa lacagta, waa lacag tiro badan, $560,000, waa nus milyan lacag kor u dhaafaysa wey, oo ay gabdho Soomaalida yar yar ay iska wataan oo haddana feeg ah oo aan dollar caadiya mataqaana aanan ahayn. Lacagtaasoo haddii waddanka la gelin lahaa ay dhibaato badan ka iman lahayd. Marka kolley baaritaanka yaa lagu caddeyn doona. Waxaa dhici karta gabdhahaas masaakiinta ah in ay kuwa intay sireen lacag yar intay ka qaadeen ay dheheen intaas keena, lacagtan qaada, iyaga lacag laga sii qaadanya, lacagtan qaada, waxaad ku leedahay $30,000 baad ku leedahay ama 100,000 baad ku leedahay, halkaas gee, lacagta saa lagu sameeyo iyo wixii lamide. Maskax intii la saaray ee saa lacagta ay ku qaadeen. Yaa soo sheegay marka? Yaa soo sheegay inay lacagtan wataan? Yaa see lagu ogaaday? Waxaan ogaaday uun oo soo sheegay kuwa iyaga usoo dhiibay ama kuwa la socday ama kuwa jaajuusay. Inta mataan way noqon kartaa. Waxayna u badan tahay kuwa usoo dhiibay lafteeda inay arrintan ay sameeyaan. Dad badan oo waxaa jira dee Soomaalidu, dad badan oo waxaa jira hunguri weyn oo shay riski ah u bareerayo marka iska gelaya. Wuu og yahay meeshan inay dhibaato ka iman, haddana madax madax buu qofka mataqaana yuu u geliy. Qofaa wuxuu yaa ku imaan, wuxuu ku dhihi: "Waxaan rabaa nin, waxaan hayaa dollarkii madoobaaye la sifeynayay kow, waxaan nin baa haya, kan weeye. Marka meel lagu waxeenayo ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay dawada lagu dhaqay." War maxaa ku geliyay? Miskiin baa tahay, waxaas maxaa ku geliyay? Maxaa xaaraam aad ka dooni adoo xalaal arki kara? Marka uma arkaan shaygan inuu xaaraan yahay, waayo waa wax faalisa ah oo shaqaynaynin oo been abuur ah oo bulshada lagu fasaadinaya haddana marka. Waayo markaa waxaan soo sameyso oo soo gelayso suuqa, adiga waad gadatayba, kasoo qaad qofaad ka gadatay miskiin ah, miskiinkaa lagu qabtay, miskiinkii marka lacagtiisii lagu waayey, isagana waa la qabtay.
Ama way ka socon weydayba, waxaa mataqaanaa wax shaqeynaysa mataqaanaa ma aha. Adigaa dhacay soo markaas dhac bareer ah yaad dhacday, dhac bareer ah yaad dhacday sooma. Waa dhaweyd waxaa jiray, inkastoo hadda ay yara yaraadeen, gabdho Soomaalida ka ganacsan jiray dahabka oo Hindi usii qaadi jiray oo kuwo badan mar laqa qabtay baa jiray. Gabdhahaas dee ganacsi sax ah ay ku jireen, inkastoo haddee wadamada ay ku kala duwan shuruucda wadanka la geenaya iyo kan laga qaadayaba iska dhib badan yihiin oo riski badan ay marayeen, haddana xoogaa lacaga fiican bay mataqaana ka dhalin jireen, ka heli jireen. Gabdhaha lagu qabtay, gaasita lagu soo daabacay, mudda la wadwaday. Markii dambena waxaa la ogaa lacagta inay iyaga rasmi ah inay uleeyihiin, shaqaysteen oo waxay meel ka keeneen mataqaana aysan ahayn, laakiin qaabkii ku shaqaysanay inuu ahaa qaab aysan dowladda ogoleen. Marka hadda gabdhahan waxaa ku socda baaritaan, waxaa la baarayaa cid kasta oo ay contacti la lahaayeen ama xiriir ay la lahaayeen ayaa baaritaan ku socda, iyo dadkii usoo dhiibayay ahaayeen, sababta laga lahaa waa maxay. Lacagtan waa aragteen, lacag tiro badan wey, $560,000 oo haddana aan shaqeyneyno, eber ah. Waad garan kartaa marka lacagtaas ee faalisada ah de waddanka markii loo fiiriyo dembi weyn bay ka tahay, dembi weyn bay ka tahay. Marka gabdhahaas in la wanjalay, inay u bareereen iyaga oo ay ogaayeen waxaan riskigiisa intuu dhan yahay, iyagoo og inay u bareereen lafteeda way dhici karta. Marka xogahaasoo dhan marka waxaan ka heli karnaa un laamaha dambi baarista, iyagaana la xiriiri doona oo aan faahfaahin ka raadin doona oon kasoo helayna. Waad ogtihiinoo aniga waxaad iga barateen wararka saxda ah iyo inaan xogta ka keena meesha mataqaanaya inta badan ay ku jirto. Kiiskanna waan keeni doona oo laamaha dambi baaristaan xiriir la sameyn doona, waana soo ogaan doonaa meesha uu wax ku dambeeya haddii ba yirahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerda wala wadaaga saaxiibadii. Inay u bareereen iyaga oo ay ogaayeen waxaan riskigiisa intuu dhan yahay, iyagoo og inay u bareereen lafteeda way dhici karta. Marka xogahaasoo dhan marka waxaan ka heli karnaa un laamaha dambi baarista, iyagaana la xiriiri doona oo aan faahfaahin ka raadin doona oon kasoo helayna. Waad ogtihiinoo aniga waxaad iga barateen wararka saxda ah iyo inaan xogta ka keena meesha mataqaanaya inta badan ay ku jirto. Kiiskanna waan keeni doona oo laamaha dambi baaristaan xiriir la sameyn doona, waana soo ogaan doonaa meesha uu wax ku dambeeya haddii ba yirahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerda wala wadaaga saaxiibadii.